Munaasabad lagu shaacinayay xukuumadda cusub ee naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda naadiga ardayda jaamacadda, Mukhtaar Xasan Barre, ayaa munaasabadda ka akhriyey warqadda magacaabista xukuumadda.
Guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Mudane Faarax Nuur Salaad, markuu arkay baahida loo qabo magacaabista xukuumadda naadiga si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee loo hayo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, markuu arkay aqoonta iyo khibradda howlwadeennadu u leeyihiin gudashada waajibaadka loo igmaday, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-kii bishii sideedaad 2023 ayaa waxa uu magacaabay xubnaha xukuumadda naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sida ku cad shaxda warqadda labaad. Haddaba waxaa guddoonka kulliyadda dhammaan ardayda jaamacadda la ogeysiinayaa in ay ku gacan siiyaan xubnaha cusub gudashada waajibaadkooda shaqe, insha Allah.
Intii ay socotay munaasabaddu ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim, waxa uuna ka codsaday hoggaanka cusub ee ardayda in si hufan oo hagar la'aan ah ay ugu shaqeeyaan ardayda.
Guddoomiyaha naadiga ardayda iyo guddoomiye ku-xigeenka xukuumadda cusub ee xubnaha ka wada ah dhammaan naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee maanta la magacaabay, dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul, insha Allah. Waqtiga yar ee ardayda aada mas'uuliyad u haysaanna waxaa idinka codsanayaa si oo maaragtay ku jirto khibrad iyo aqoon sare inaa ardayda ugu shaqeysaan.
Guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Faarax Nuur Salaad, iyo ku-xigeenkiisa Rawde Maxamed Maxamuud ayaa madasha ka sheegay in sida ugu wanaagsan ay ugu adeegi doonaan ardayda jaamacadda.
Waxaa naga dhexeeya oo na mideeya waa waxbarashada, qalinkaa na mideeya. Horumar waxaa ku gaari karnaa inaan iswanaajino. Horumar waxaa ku gaari karnaa in aad noqonin qof yacni hadalkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafo. Dadka markuu soo hor istaaga hadal qurux badan kula hadla, laakiin dhaqankiisa ka duwan. Ogow, dadka haddaa iska qarisid, yacni shakhsiyadda dhabta ee aa leedahay Alla wuu ogyahay, qalbigaagana wuu ogyahay. Yacni inaa noqotid qof wanaagsan, ilaa isku dayi kartid ilaa heer qof wanaagsan inaa ahaatid qof xulashadiisii iyo dhaqankiisii kusoo doortay ardayda waxqabad.
Waxaa laga yaabaa sidii hore loo sheegaba inaysan dee dadka qaar waa lis yaqaanay xilligii la campaign garaynayay, dadka oo xukuumadda kasoo mid noqon doona in la dhaho dadka qaar, dadkan xitaa lagama yaababa inay xukuumaddan kasoo muuqdaan, sababtoo ah campaigners-ka hebel kama mid ma ahayn. Waa waxyaabaha aan rabno inaan innovationka aan galabta ugu talagalnay inaan ku marqaati gelino inaan waxqabad diyaar u nahay, ay naga go'an tahay inaan waqtiga iyo jahdiga iyo yani percentagekeena ugu badan timekeena aan gelino inaan naadigaas uu noqdo naadi wax qabta.
Hoggaanka cusub ee guddoonka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa 24-tii bishii shanaad ee sanadkan aan ku guda jirno ka qabsoontay xarunta nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Doorashada ayaana u dhacday hab dimuqraadi ah, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.